Warlords ay hubeynaysay, haddana inay samayn karto inay maaragtay degmooyin iyo gobollo inay hubayso oo tidhaahdo maaragtay danihiidna difaacda. Masaaridu laftigooda inay u arag maaragtay ay u aragto Itoobiyaanku, yacni Etoobiya, Masar ciidan iyo hub bay soo gelinaysaa oo mucaaradka gacan bay siin doontaa ama waxyaabo kale ay ka kaalmay doontaa. Yacni waxyaabo badan oo isdiidan. Marnaba dani kuma jirin laba dal oo isu cadow ah inay maaragtay ciidamadoodu ishor fadhiyaan oo ay isaga muuqdaan Feerfeer iyo maaragtay isaga muuqdaan, ay isaga muuqdaan iyo Doolow isaga muuqdaan. Dani kuma jirin dadka Soomaaliyeed, dani uguma jirin. Waxaad moodaa inay sii dheeraynayso dowlad la'aantii iyo maaragtay ujeeddo qaran oo meesha ka baxsan, inay sii dheeraynayso arrimahan iyo kuwii hore lagu jiray kuwa ka dhib badan ay hadda soo bixi doonaan. Waxaa dhici karta inay soo bixi doonaan aragti maaragtay ururo diimeed oo maaragtay hor leh oo maaragtay la kala safan inay soo bixi karaan. Mid walba ha ahaatee, kay doonta ha ahaatee, marnaba dan Soomaaliyeed kuma jirin Etoobiya dee inay muxuu ahaayey shacabka Masar ay dhici karto inay u heelan yihiin webigii Niil baa xal loo heli doonaayo Etoobiya yacni muxuu ahaayey full control ma noqon doonto webiga Niil, inay arrin ay u soo jeesan karaan dadka Masaaridu inay tahay. Waxaa kaloo muuqataa dadka haddeer reer Etoobiya oo kala qaybsan oo dagaalla sokeeye dhexdooda ka jiraan oo Tigree iyo Amxaaradii iyo Oromadii iyo yacni muxuu ahaayey stateska kale intaba ay ka jiraan, kala qaybsanaan ka jirto, haddana 120-ka milyan bad baad madax ra'iisul wasaaraha hadda joogaa idiin keenay oo aad yeelanaysaan. Arrintaa laftigeedu inay tahay yani arrin lagu sii jeedinayo oo ay yani muxuu ahaayey ay u qiiroonayaan inay tahay. Waxaa muuqata marka oo kale Etoobiya matalan gacansaarka ay la leedahay maaragtay Somaliland iyo hubeynta ay hubeynayso. Yani waxaan ognahay in dhowr maalmood ka hor shalay 2500 oo askara oo ay tababaraysay oo soo hubaysay inay soo tallaabisay xuduud Tog Wajaale ka soo tallaabisay, inay weli arrintii wado, inay wasiirka arrimaha dibaddu markuu hadlayey uu lahaa maaragtay Etoobiya kama dulqaadanayso in cadowgeedii xuduudda la keeno. Yani waxaad moodaa
Haa wasiir, haa, waa Hadda codkaaga soo laabto wasiir, ahay hadda codkaaga soo laabto.
ku maqlaya anigu. Waxaad moodaa markaa muxuu ahaayey dad badan oo maaragtay noloshooda ku tiirsan tahay hadda oo kuwii Al-Shabaabku ay dhibaateeyeen oo ciidanka keliya u jooga ay Etoobiya tahay inay markiiba la safteen u arkayeen Etoobiya inay ciddii ammaan gelinaysay oo cadow ka ilaalinaysay inay tahay. Waxaa kaloo iyana muuqata in la sheegay 10,000 ee Masaarida ee imanaya inay 5,000 ciidamada ATMIS ahaan doonaan, 5,000-na ay noqon doonaan kuwo free oo dowladdaasi isticmaasho oo waxay doonto u isticmaasho. Doorashooyina ay soo socdaanoo ugu yaraan saddex state oo aanay dowladda dhexe waxba ka samayn karin hadda doorashooyina ku soo socdaan, ciidamada Itoobiyaanka hadday ka saarto inay heli karto gacan kale oo ay maaragtay ku cadaadin karto inay heli karto. Marka waxyaabo fara badan oo isdiidan baa jira. Hase ahaatee waxaa ka muhiimsanaan lahayd inta maaragtay dowladda hadda jirtaa ay Masar odhanayso oo 97-dii inoogu dambeysay oo intii burburkaas iyo balaayadaas oo dhani ay dhacayeen aan marnaba ka qayb gelin maaragtay sidii xal loogu heli lahaa arrimaha Soomaaliya, shirkii Qaahira ay ku qabatay lagu kala tegay lagu kala yaacay mooyaane, inay dowladdan uga fiicnaan lahayd inay national warlords aan ku maqlaya ha warlords ay hubeynaysay, warlords ay hubeynaysay, haddana inay samayn karto inay maaragtay degmooyin iyo gobollo inay hubayso oo tidhaahdo maaragtay danihiidna difaacda. Masaaridu laftigooda inay u arag maaragtay ay u aragto Itoobiyaanku, yacni Etoobiya, Masar ciidan iyo hub bay soo gelinaysaa oo mucaaradka gacan bay siin doontaa ama waxyaabo kale ay ka kaalmay doontaa. Yacni waxyaabo badan oo isdiidan. Marnaba dani kuma jirin laba dal oo isu cadow ah inay maaragtay ciidamadoodu ishor fadhiyaan oo ay isaga muuqdaan Feerfeer iyo maaragtay isaga muuqdaan, ay isaga muuqdaan iyo Doolow isaga muuqdaan. Dani kuma jirin dadka Soomaaliyeed, dani uguma jirin. Waxaad moodaa inay sii dheeraynayso dowlad la'aantii iyo maaragtay ujeeddo qaran oo meesha ka baxsan, inay sii dheeraynayso arrimahan iyo kuwii hore lagu jiray kuwa ka dhib badan ay hadda soo bixi doonaan. Waxaa dhici karta inay soo bixi doonaan aragti maaragtay ururo diimeed oo maaragtay hor leh oo maaragtay la kala safan inay soo bixi karaan. Mid walba ha ahaatee, kay doonta ha ahaatee, marnaba dan Soomaaliyeed kuma jirin Etoobiya dee inay muxuu ahaayey.
Maaragtay, murankooda wuxuu dhalin karaa Soomaaliya oo dee awal kala daadsanayd oo isa sii qaqabsata. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Wasiir Axmed Ciise Cawad. Guud mar aad iyo aad waafi u ah baad ku samaysay taariikhda hawshan ay leedahay iyo cawaaqibka ka dhalan kara iyo xaaladaha ka jira saddexda wadanba gudahooda. Nin kasta oo dad badan ay ka ra'yi duwan yihiin saan qabo, oo kolay dadyoog badan oo dhegeysan doonaa xaaladaha ku saabsan arrintan hadda keentay inay Soomaaliya laga yaabo dad badan u arkaan inay ay martigelinayso proxy war ama dagaal laba wadan oo shisheeya u dhexeeya. Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaan ku xijin doonaa. Xildhibaane, Wasiir Axmed Ciise Cawad guudmar dheer buu ku sameeyey arrintan. Dad badanna waxay arkaan in Soomaaliya inay Masar martigeliso inaanay meel cidla ah ka imaanin oo aysan arrin iska timid ahayn. 11kii sane lasoo dhaafay labada wadan way isku haysteen arrinta webiga, oo wadahadaladooda way socdeen ilaa markii Etoobiya dhaamka bilowday hawshiisa. Xaaladahooduna marbay intan ay maanta marayaan ka kululaayeen oo ay isu dhaarasho gaadhay. Xilligaana Soomaaliya maysan faragelin karaynin, maysan wax faragelina ku samaynin ama wax martigelin uma aanay samaynin midkoodna. Mar walba xaalad dhexdhexaad oo is ilaalina bay ku jirtay. Laakiin hadda dad badan waxay arkaan in ay maslaxadihii Soomaaliya iyo Masar oo isguursaday isu yimid ama isqaatay inay tahay xaaladan ay keenayso inay Soomaaliya ay heshiis military la saxiixato Masar, in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika lagu soo daro iyo ciidamo dheeraadaba, inay Masar Soomaaliya timaado, inay hadda ay daruuro labada wadan iskaashi ah keentay, maadaama oo Etoobiya sida la isku wada raacsan yahay ay 1dii January ay MOU, yani Soomaalidu inteeda badan ama badankoodba dadka dowladnimada Soomaaliya taageersan iyo dadka xilalka hayaba ay u arkayeen inuu xaaraan ahaa ay Etoobiya la gashay maamulka Somaliland, in ay arrintan Soomaaliya ay maslaxadeeda ku ilaashanayso oo ay tahay inay isdifaacdo oo ay quwado waaweyn ku tiirsato oo iskaashadaan si ay Soomaaliyana ay Etoobiya isaga difaacda, inaysan Soomaaliya Masar u danaynaynin dad badan ay arkaan. Marka soo dhawow arrintan. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaan jeclahay inuu kusoo dhawaado. Wasiirka iyo wasiirka warfaafinta Puntland iyo siyaasi Siyaad intaba waa usoo noqon doona iyagana. Soo dhawow, xildhibaan.
Waan soo dhaweyn, Maxamed, waad ku mahadsantaha iyo Daljir Media oo aan aad aad iyo aad ila shaqeeya qiimo badan oo aan waddanka u wada iyo xildhibaanimadeeda. Arrintan ku saabsan Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya, anigu aragti ka duwan baan qabaa dhammaan dad badan oon doodahooga dhegaystay maalmihiina soo dhaafay. Anigu waxaan aaminsanahay, anoo yarna waan xasuustaa, dowladda Soomaaliya qeyb weyn bay ka ciyaartay dagaalkii ay Egypt kula gashay Yuhuudda. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed baa iska ururiyey raashinka oo xitaa deeq bixinayay. Waxaan xasuustaa Xamar anoo yar in reer kastaba banaanka dhigayay raashin amba waxay awoodi karaan dagaalkay ay kula jirto Masar Yuhuudda. Ilaa Saadaad intuu waddanka xukumayay, Masar waxaad mooday inay aad iyo aad inoogu soo dhaweyd oo xitaa dagaalkii aan Etoobiya la galnay ee qayb ka ciyaartay. Laakiin dagaalkii sokeeye markuu bilaabmay, laba waddan oo aad ugu dhowaa waddankeena hooyo waxay ahayd United Arabic Emirates iyo Masar. Labaduba waxay qaateen fasax bay naga qaateen oo inoomay hiilin markaan u baahneen inay noo hiiliyaan, si inagu ugu hiilinay markay baahida qabeen. Hanu soo noqono marka Etoobiya iyo Masar. Masar heshiiska lala galay ilaa hadda baarlamaanka lama keenin. Kii Turkiga lala galay baarlamaanka jujuub baa lagu mariyey, iyadoo golaha wasiiradana aan la tusin. Waxaa la yidhi waa arrimo qarsoodiyaa ku jira oo aan loo baahnayn in Etoobiya ogaato. Etoobiya heshiis baan la galnay xagga militariga, ilaa hadda baarlamaanka iyadana lama keenin. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaad moodaa arrimahayga dibaddu inuu yahay carsaanyo. Carsaanyadu waa waxay badda markay ka soo baxdo mid walba meel bay u cararta, marka meel lagu soo haga ma leh, ama waxa loo yaqaanaa Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya hadda jirta dabeel xaga. Dabeel xagaa meel u socoto ma garanaysid markay badda ka timaado. Waxa weeyaan anigu waxaan shakhsiyan aaminsanahay, anoo backgroundka eegaya Masaaridu danahay Soomaaliya ku qabto eegaya, waxay u aragtaa 10,000 ay ku deeqayso hadda ciidamada Afrikaanka ee cusub ee la sameynaya ee la wareegaya sanadka cusub inay Etoobiya ay tusto inay Soomaaliya joogto. Tobanka, siduu wasiirkuba sheegay, 10,000 ee la keenayo de waxay ku imanayaan mandate ay approve garaysay Security Councilka iyo African Unionka Security Councilkiisu ay approve garaysay, waxayna ku salaysan tahay joogitaanka Soomaaliya joogaysana shuruudahaas oo hadday Etoobiya isqabtaan ayna Etoobiya weerar ku qaadi karin ay u qaabilsan yahay sida Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo xasilnada loo sameyn lahaa. Marka su-aasha meesha taala waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya Turkiga heshiis la gashay oo ay ula gashay sidii looga caabin lahaa xadgudubka Etoobiya rabtay inay baddeena Soomaaliyeed u geysato. Marka siduu u bedelayaa kan Masaarida lala galay uga duwan yahay ka Turkiga? Turkiga baarlamaanka ugu ansixiyey sida la sheegayey inay waxay maanta yimaadaan bay ahayd xeebaha, weliba gaar ahaan anu gobolkan kasoo jeedo, gobolka Awdal, inay yimaadaan bay ahayd, sida macnaha waxyaabaha la sheegay heshiiska ku jira inay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay Etoobiya maalmahan waxay sii wadaa hadallo xanafa oo ayna ku baysgaraysan wax sharciyo jira. 2 maalmood horteed iyo 3 maalmood horteed wasiirkooga arrimaha dibadda siduu waxa uu leeyahay naqaskii nagu dhejisay Soomaaliya bad la'aanta ma haysata darteed. Safiirkooga u jooga Kenyana wuxuu inagu sheeganayaa xadgudubkii inagu sameeyeen 2006kii inay xaq inagu leeyihiin inaan maaragtay waxay doonayaan u sameyno. Marka siyaasadda Masar ay ka leedahay Soomaaliya waxaa yaab leh waddan 1 bilyan ugu kaba budgetkooga oo ay kabto Abu Dhabi iyo Sacuudigu ayaa raba inayna difaacaan. Marka halkay ka imanaysaa lacagta ay nagu difaacayaan iyadii? Marka maaha laxajeclo ugu jirta Masar inay Soomaaliya taageerto ee wadano gaara oo ay rabto inay Etoobiya ay kaga xanaajiso oo ay tusto inay maaragtay xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo pressureka inay ku hayaan webigooga ay u sameynayso. Dowladdeenuna, weliba gaar ahaan ninka u qaabilsan arrimaha amniga, wuxuu aragti buu qabaa ah oo ay kana cawdeen qolooyin ku dhadhow African Unionkuna ii sheegeen in uu ugu yeedho ciidamada Afrikaanka ee jooga qolooyinkii madmadoowa, so isagu inuu cad yahay uuna Afrikaan ahayn oo kale u dhaqmaya. Waan ka warqabtaa inay dowladda Burundi ka dacwootay oo ciidamadooda meel ka dhac. Marka waa siyaasad ay hagayaan ninka la yidhaahdo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo ninka amniga u qaabilsan, oona ku salaysan siyaasad Soomaaliya gudaheega looga dan leeyahay. Because haddaad aragto dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka South Westka, ciidamada Itoobiyaanku dhulka u badan yihiin waa dhulkaas. Doorashana way soo socotaa dowlad goboleedyada oo waqtigoogii dhaafay. Marka sidii dowladdii Farmaajoba ay samaysay, waxay isticmaaleen ciidamada Afrikaanka ee jooga inay doorashadii ka dhacday South Westna ay lafta gareen ku fuushiyaan, sidoo kalena maaragtay ay ku fuushiyaan Guudlaawe, sidoo kalena ninka la yidhahdo Qoorqoor. Marka dowladda Xasan yaguba ajanda lamid ay wataan oo ciidamada Masar iyo ciidamada Jabuuti oo saan maqlin nambarkooga xitaa la kordhinaya inay u isticmaalaan siyaasadda gudaha ee waddanka, ayna runtii yihiin iska waabin laska waabinayo dowladda Etoobiya oo laskaga waabinayo maaragtay hunguriga ka galay baddeena. Waan waxaan aaminsanahay hunguriga baddeena ka galay waxaa orari ku filan heshiiskii lala galay Turkiga oo ayna xeebahayna ilaalinayaan, inkastoo ajando kale oo dhaqaale ah oo Turkiga ku wadato iyagu laftoodu aynay awoodin inay iska bixiyaan kharashka ku baxaya ilaalinta Soomaaliya, inay u helaan lacagtii kabi lahayd ay u isticmaali lahaayeen Oo markaasaan maqlayno ee ku jirto heshiis dhaqaale oo ah badeen inay ka kalluumaysanayaan waddankeena oo waddanka ugu qanisan xagga badaha. Marka waxaad moodaa qolo walba oo heshiis lala galayo dana gaara iyagu Soomaaliya ka leeyihiin eena ahayn danaha inagu leenahay, oo ah in waddankeena laga difaaco cadowgeena koowaad, labaad, saddexaad ilaa 10 jeer aan ku celcelin karo uu yahay Itoobiya oo wada dhulballaarsi kana faa'iidaysanaysa waddankeena kala burburay oo dowlad goboleed kastaba ay u aragtay inay tahay lafteedu dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan xagga arrimaha dibadda markay noqoto, inkastoo dastuurku u ogoleen xagga amniga iyo arrimaha dibaddaba inay u madax bannaanaadaan oo dowladda federaalka laga maamulo. Laakiin haddii dowladdii federaalka ay isu keeni lahayd ee abuuri lahayd council lagu wada tashado oo ayaha Soomaaliya lagu wada tashado ee aanay ku orkacsanayn siyaasad ahaan iyagoo raba inay keensadaan dadkii doorashada soo socota uga shubi lahaa si ay u sii joogaan, ay ka doorbidayaan amniga iyo dhulkeena hooyo ee dowladda Itoobiya u soo seefta u soo qaadatay ayaa keenaya maaragtay fadhiga aan xagga arrimaha dibadda aan maanta ka joogno. Shayga keliyaata ee maanta Soomaali isku haya waxa weeyaan qof kastoo muwaadin oo Soomaali wuxuu aaminsan yahay Itoobiya inay tahay cadowgeena keliyaata. Qolooyinka siyaasiyiinta ee hadlaya iyo qolooyinkan waa rag aan ama waa dumar aan madax banaaneen oo u madax banaaneen siyaasadooda oo dadkii shalay soo doortay ajandahay wataan aan ka hor iman karin oo aan cabiri karin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed inaanu Itoobiya u adeegeen, inuu Itoobiyana ka difaacayo waddanka. Marka inaan wax weyn kaba dhignaba ma aha saan aaminsanahay hadallada ka soo yeedhaya ee xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama qolooyinka dowlad goboleedyada jooga ee nin walba wadnihiisa aaminsan yahay inay Soomaaliya mid tahay. Laakiin su'aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, shacabka Soomaaliyeed maxay ka helayaan ciidamada Masar ee imanaya? Shalay si ciidamada Masar markaynu u baahnayn maxay u iman waayeen? Yaa ka bixinaya Masar ciidamaday keensanayso? Maxaa ajandaha ay heshiiska lala galay Masar ee saacadda dambea jira ee ciidamada ATMIS? Ciidamo badan baa Soomaaliya la keenay, xitaa berigii United Nations laga warqaba 91kii 92kii la keenay. Masar wax alla waxay contribution ku darsatay ama ay ficil Soomaalinimadu waxaan inagu galnay samaysay ma jirto. Marka waxaan siyaasadooda way ku kooban tahayba waxa weeyaan danaheeda gaarka wadato. Haddana imika arrintii waxaa sii kiciyey Jabuuti, waa tii ku dhawaaqday shalay tole wasiirkooga arrimaha dibadda ee u sharaxaan African Unionku inay diyaar u yihiin Itoobiya siiyaan dekadda Obakh Tojore inay siinayaan si u dhan tahay inay maamulanayaan 100% si ay markaasi u isticmaalaan. Itoobiya kamay soo jawaabin, laakiin Eritrea maanta ka soo jawaabtay. Wasiirkooga arrimaha dibadda wuxuu ku yiri Itoobiya Jabuuti hadday kaga dhabayso arrintaasi waa waxa weeyaan waa xadgudub, waana laga yeeli maayo. Marka imika arrintii Soomaaliya ka dhexaysay iyo Itoobiya waxay imika gaadhay oy saameyn ku yeelatay inay Jabuutina ay saameyn ku yeelato, Eritreana saameyn ku yeelato. Marka Masar oo markii hore xurufo lahaa Eritreana waxaan aaminsanahay inay dabada ka soo riixayso. Marka waxayna naloo isticmaalayaa in sidii kubad oo kale oo kolba dhinac noo laagaya. Taana waxaa keenay siyaasad xumadeena arrimaha dibadda iyo amniga ee ka jira ee ay dowladdan hadda jirta ay keensatay dad aqoonna u lahayn dhinaca amniga oo iyo dhinaca arrimaha dibadda oon ka fikireen long termka dhibaatada Soomaaliya ku samayn doonto, ay ka fikirayuun short term gainka. Short term gainkuna wax kale maaha, waa arrin siyaasadeed. Waxay rabaan inay maaragtay Masar u isticmaalaan ajanda siyaasadeed oo ah in maaragtay ay doorashada soo socota ay saameyn ku yeelato ciidamada Jabuutiyaanka iyo ciidamada Masaarida jooga. Aan malayn maayo in ay haddaad tiraahdo Masar ciidamadeeda waan ka soo horjeedaa lagu arkay inaad maaragtay waddanka amnigiisa ka soo horjeedo. Anigu xildhibaan ahaan waxa ma jecli in baarlamaanka waxaan la soo marin una baarlamaanku ka doodin oo aan laga gorfeenin oo meel walba laga eegin la keeno. Laakiin nasiib darro waxa lagu leeyahay waa haddaad ka soo horjeesato waxaa lagu oranayaa waxaa ka soo horjeeda Ethiopia la safan tahay. Marka hadda wuxuu noqotay sidii madaxweynihii Maraykanku yiri, either you are against, you are with us or against us. Mancaan fikirka ma dhiiban kartid, ID-daadu hadda xitaa qaldan tahay. Marka ilaa laga qalin jebinayo fikirka ah waa niyowso wax la wada way qaldan yihiin, Ee lagugu shaabadeynaynin magaca Etoobiya aad la jirtaa oo cadowga aad la jirtaa. Waxaan u malaynayaa in dadkii fikirka kala duwanaa ee qabay ay markaa fikirkooga la noqdaan oo u arkaan in maaragtay loo arkayo inay Etoobiya taageerayaan oo shaabadda lagu dhufanayo. Laakiin sida wax u socdaan, siduu wasiirku yiri, waxyaabo badan baan ku raacsanay, sida wax u socdaan wax saxa maaha. Waana siduu yiri, laba maroodi hadday dagaalamaan cawskaa ku baabaa, waana run, cawskiina waa inagu noqonaynaa. Marka anigu waxaan codsan lahaa baarlamaanku, weliba guddigan ku jira arrimaha dibadda oo bilaa ilkaa, hadday idin ilka yeeshaan oo ay yidhaahdaan, war annagu wax alla wax baarlamaanka la horgeenaya ma jiro, waxaan rabnaa inaan aragno heshiiska koowaad ee lala galay Etoobiya, heshiiskii Masar lala galay iyo heshiiska Turkiga lala galay muxuu yahay. Uma baahna heshiis inaan la galno Masar haddii ciidamada Afrikaanka la keenayo lagu soo darayo. Shalayba heshiiska lamaynaan gelin Burundi, Rwandana lamaynaan gelin, Uganda lamaynaan gelin in ciidamo la keeno. Marka yaan la isku khaldin heshiiska Masar lala galayo ciidamada ATMISka bedeli doona ee ka mid noqonaya wadamada la xulanayo inay ku jirayaan. Midna ha la xasuusto, ciidamada Itoobiyaanka ee jooga deegaanka ee Southwest kama tirsana ciidamada ATMIS. Waa ciidamadii markii ay Cabdilaahi Yuusuf uu Baydhabo joogay ee berigii maxkamadaha Islaamku ay arrinteedu jirtay 2006kii soo galay weeyaan. Marka ciidamadaasi sidee looga saaraya? Waa laga saaraya. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa ciidamada Kenyaatiga jooga Kismaayo in laga saaro. Ma jecli in ciidamo ajaanib waddankeena joogaan. Waxaan jeclahay in inagu ciidamadeena xoogga dalka dhisano oo aynu isku filnaansho gaadhno. Laakiin waxaan isku filnaansho gaari karnaa marka innaga ciidamadeeni aan Soomaalinimo lagu qaadanayo oo ciidamo yihiin Soomaaliya masala. Laakiin markay ciidamadii xoogga dalka loo arko inay ajandaha siyaasadeed ee kolba dowladda meeshaa joogta ay fulinayaan, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ma noqon karaan. Iminka example ahaan waxaanu soo qaadanaa waddanka Labnaan. Labaniisku waxay isku hayaan waa saddex reer, waa qolada Masiixiga, qolada Sunniga iyo qolada Shiicada. Laakiin mid bay ka siman yihiin: ciidamadooda xoogga dalkooga diinta ay haystaan iyo madhabada haystaan iyo qabiilka haystaan midnaba ma soo farageliyaan. Shacabku waxay moor aaminsan yihiin ciidamadooda xoogga dalka dan dowladda jirta. Marka ilaa aan gaadhno ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo masala Soomaaliya oo idil oo isku arka inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda iyo faragelinta, u malayn maayo inaan waddankeena difaaci doono oon ka difaaci doono. Marka maalin walba waxaan u baahnaanaynaa ciidamo ajaaniba. Ciidamada ajaanibkaana dee danahooga gaarka ayay rabaan inay Soomaaliya ka fushaan. Marka intaasaan hadalka ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Doctor Cabdullaahi Xaashi Abiib. Xildhibaanka iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha, mudane Axmed Ciise Cawad, labaduba waxay aad uga dhawaajiyeen in midnimada guduhu, wasiir, cafwan, wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Axmed Ciise Cawad, waxay labaduba aad uga dhawaajiyeen in midnimada guduhu ay ka muhiimsan tahay kaalmaysi kasta iyo cid walba oo kale oo bannaanka aynu uga baahan nahay.
Arrimaha dibadda.
Waxaana maanta laga wada dhergsan yahay in gudaha aad loogu kala qaybsan yahay, oo hadday noqoto dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay-adihii kale ee sharci dejinta oo baarlamaanku uu ugu weyn yahay, gaar ahaan golaha shacabka, in la maqlayo yani arrimo badan sida ay u diidan yihiin. Marka waxaan jeclahay entity-ga ugu weyn ee maanta dowladda federaalka aanay isku ra'yiga ahayn ee howlahana kaga aragtida duwan waa dowladda Puntland. Waxaa inala jooga wasiirka warfaafinta ee Puntland, mudane Maxamuud Caydiid Dirir, oo dabcan aragti ayay Puntland ka leedahay hawshan. Wasiir, soo dhawow. Maxaad nagu doodan socota waad la socotay? Waxay dad badan u arkaan in Soomaaliya loo bedelay saaxo proxy war ama xarbul bilwakaala, oo dagaal laba wadan oo shisheeye u dhexeeya webiga Niil ku saabsan. Dad badan waxay arkaan in maslaxaddii Soomaaliya iyo Masar oo midowda uun ay tahay oo xilligan isu timide aanay Soomaaliya hawsha ku jirin. Marka soo dhowo wasiir, bal aragtida Puntland iyo sida aad u aragtaan iyo kala qaybsanaanta gudaha iyo soo dhowo wasiir. Ahay, si fiican hadda lagu maqlaa wasiir, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ilkaas waad mahadsan tahay adiga iyo Bahda Daljir iyo Khadar iyo ambasadorka, xildhibaanka iyo
Khadar, wasiirka ma la maqlaa mise xaggayga?
May, wasiirka ma maqalo. Marka technical baa haysata error. Aan usoo laabana marka wasiirka. Siyaad ku hormar, wasiir, iska soo xal.
Halo.
Haa wasiir, waa ku maqla hadda.
Halo.
Haa, soo dhow wasiir, waa ku maqla hadda. Halo wasiir. Waa garta. Waxaan Khadar, waxaan malaynayaa Siyaad baa u gudbaynaa, sooma? Wasiirka waan Waa mahadsantahay.
Ha, Siyaad.
Wasiir, waa kuusoo laabanaynaa. Aad baan u jeclaa inaan ra'yigaaga maqlo, laakiin waan kuusoo laabanaynaa. Siyaasi Siyaad ayaa isna nagula jira dadka, Siyaad Jaamac oo ka mid ah panelkeena caawa. Siyaad, waad maqlaysay xildhibaan Doctor Cabdullaahi Abiib iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda mudan Axmed Ciise Cawad iyo arrintan taagan ee khilaafka Etoobiya iyo Masar oo dhinaca iyo kan innaga iyo Etoobiya oo dhinaca intaba, iyo sida laysula akhrinayo khilaafyada kala duwan. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Bismillaahi kafa. Waxaan u malanaya waa lay maqlayaa.
Hay, si wanaagsan.
Waa salaamayaa Radio Daljir iyo agaasime Khadar iyo Ilkaas, adiga iyo akhyaarta martida sharafta leh oo inay dhegeysanaya iyo paneliska, wasiir Cawad iyo xildhibaan Abiib iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid. Runtii aragtiyuhu ma kala foga oo waa la qabaa meelo badan oo iska waafaqsanaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo xildhibaanku. Waxaana xundun u ah arrinta uu sheegay wasiir Cawad oo ah xaaladaha ay siyaasi iyo dhaqandhaqaale iyo awoodeed ay ku sugan yihiin dalalka hadda innaga Soomaaliya aan ugu hooseyne, Masar iyo Etoobiya. Marka xaaladda hadda taagan, runtii waxaynu ognahay hadda inay Masar u gudbisay United Nationka iyo Security Councilka qoraal ay ku caddaynayso inay difaacayso danaha dowladdeeda oo Etoobiya ay arrintaas uga wado. Imaanshaha waddanka hadda ay imaanayso, xogaha hoose oo la helayo, dareenka ugu badan oo Etoobiya ay ka qabto, waan qabaa aragtida ah Etoobiya maanta intay Soomaaliya timaado dagaal Etoobiya kuma qaadi karto, laakiinse waxyaalaha hadda Itoobiyaanku ay aad uga fikirayaan oo xukuumadda hadda ka jirta ay aad walwalka iyo walaaca uga qabtaa waxay tahay in ay Masar ka dhex samayn doonto dalka Soomaaliya gudihiisa access inay u hesho inay hub geliso, hubkaa ka bacdina ay maadaama qalaaso badan uu ka jiro dalka gudihiisa, Etoobiya gudaheeda, inay ka taageeri doonto mucaaradkeeda oo si dadban uun hub ay gudaha dalka Etoobiya u gelin karto, mucaaradka ay waxaan karto. Hadda doraata waxaa la sheegaya qayb ka mida mucaaradada Amxaarada iyo Tigreega oo kala duwan inay Qaahiro ay kulan ugu qabanaysay. Marka xogahaasoo dhan oo socda kolba dee wasiir Cawad arrimaha diblomasigana waa aad buu xiriir badan ula leeyahay. Xogaha muhiimka ah ee hadda Etoobiya ay yani aad arrintan uga gelgelinayso waxa weeye saamaynta ay ku yeelan doonto inay gudaha Etoobiya oo qasan inay sii qasto ay hubgeliso. Intaa un weeye hadda anigu waxa aan qaban, laakiinse aragtida muuqata, laakiin Etoobiya inay Masar inay iyadu intay xaduudda Soomaaliya dagaal ka qaado ay gasho mid suuroobi karta maaha. Dhanka kale, waxyaalaha cakiran oo isweydiinta mudan waxaa ka mid ah xildhibaan Abiib uu ka hadlayey sida la isu qabadsiinayo siyaasadda hadda geeska ka socota, Jabuuti tallaabooyinka ay qaadayso, dowladda Imaaraadka oo kabta Masar oo hadda Somaliland iyo xiriir fiican la leh Etoobiya. Eeg, waxaanoo dhan waxaad moodaa markaa in dadka ku dhibaataysan oo aan garanayn waxay ku dambayn doonaan inaan tahay keliya dadka Soomaalida ee hadda hoggaanka siyaasadeed gacanta ku haya. Marka aan isku soo duubideedu, nuxurka waxa weeye, waxaan oran karnaa laash badweyn saaran baa hadda Soomaaliya ay dusha ka saaran tahay. Dabcan.
In kursiga dib loogu fariisto oo aad loo fakaro waa muhiim. Hay-adaha dawliga ah ee rabay inay ismiisaamaanna iyagaa laga rabaayo, Abiib uu nagala joogo, inay qaataan doorkooda oo laga ilaaliyo lagana dhowro Soomaaliya maanta meeshay joogto khatar ka weyn inay soo food saarto oo ay gasho arrimo maaragtay aan berrito xal loo heli karin. Marka anigu intaasaan ku ururinaya, kolba dee waa inoo sii soconaysaa. Waxaana muhiima inaynu inagu aan hadda arrinta laga sheegay Eritrea oo ay xogtaas raadinteeda markii la raadiyey waxay noqotay xog ka timid Hargeysa oo wiilal Hargeysa jooga ay qoreen. Marka aynu wax badan isha ku qabanno, kursigana dib inta loogu fariisto hala fakaro. Dowladda hadda maanta joogtana laftigeedu ay inay waxaa muhiima hay-adaha kala duwan iyo dadka aqoonta siyaasiga ah oo madaxda dalka ah oo u danqanaya oo dalkan inay tala dalka ay geliso, dibna la isugu ururiyo, sida uu hadda wasiir Cawad iyo xildhibaankuba ay sheegeen, midnimada ummadda ayaa micno u yeelan karta in la isdifaaco.
Waa mahadsan. Aad baa Umahadsan tahay Siyaad.
Waa mahadsantihin.
Waxaan ku laabanayaa mudane wasiir Maxamuud Caydi Maxamuud Dirir, wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Wasiir, soo dhawow. Waxaan malaya su-aashii haddaytan ku weydiinayna waad maqlaysay. Waxaa dad badan muujinayaan in isqabsi khilaafka guduhu uu in la xaliyo ka muhiimsan yahay, isdifaacidda waddankana uu muhiim u yahay. Marka soo dhawow, aragtida Puntland ee hawshan taagan maxay tahay?
Ilkaasi waad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in lay maqlayo.
Si wanaagsan wasiir, aad baa lagu maqlaa, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Mabda'a Puntland waxa weeyaan dal Soomaaliya oo mida oo federaal weeyaan. Hase ahaatee waxaa muuqata ma jiro national agenda oo dowladda hadda joogta ee federaalka xukuntaa, ma jiro national agenda oo dalkan lagu midaynayo, ma jiro. Hadday difaaciisa ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda sida caalamka loola macaamilayo, haddaan ahaan lahayd amniga dalka sida wax looga qabanayo, hadday ahaan lahayd daadejinta iyo hirgelinta nidaamka federaaliga, sideedaba ma jiro national agenda. Waxaa muuqata madaxweynaha oo keligiis ah iyo in yaroo ku xeerani inay wixii ay doonaan samaynayaan, heshiiskii uu doonana uu gelayo shan iyo lix dal oo kala duwan oo Uganda ka mid tahay oo Masar ka mid tahay oo
Ciladii baa kusoo noqotay wasiir.
Ha barobio wasiirka ma maqlaanay?
Anigu waa idin maqlayaa.
Ha wasiir, ha hadda ku maqlaa. Hay, go ahead wasiir, aad baa mahadsan, soo dhawow.
Waxaad moodaa markaa inaanu jirin nidaamkii dawliga ee Soomaaliyeed jiha uu haysto oo siyaasiya oo la raacayo ama maamuli inaanay jirin. Simbali inay madaxweynaha iyo in ku xeeran iyo wixii aragti ay la noqoto, iyagoon dadka aqoonta u leh oo diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda iyo xiriirka dowladaha, dowladaba dowladda kale waxay kala macaamili karto, iyadoon waxaas ba la analysis laga samaynin, in keliya la iskaga dhaqaaqayo. Waxaadna moodaa in dan dhaqaale ku jirto marka la leeyahay Turki baa heshiis lala galay difaac, oo la leeyahay dee Turki iskama bixi karee, baddu ka kalluumaysanaya. Muxuu ahaayey hay-addii maaragtay muxuu ahaayey aviationka Soomaaliya, yani diyaaradaha dul marayo ay Soomaaliya ku yeelanayso fee ku yeelanayso in hawadeeda isticmaaleen, hay-ad Imaaraatiya loo dhiibayaa, qof baa hoos jooga oo wakiil uga ah maaragtay madaxweynaha hadda jooga. Waxaad moodaa dalkoo dhan inuu xaraash yahay, siyaasaddiisii xaraash bay noqotay, resourcekiisii xaraash buu noqday. Marka meel loo socdo iyo meel laga socdo la garan maayo. Laba shay baa muuqda markaa. Waxaa muuqda shacabka Masar